Dila dila eedeedu dhashay mahalahaas qof fiiriya. Ani waa ikanaa, ani waa ikaa fiiri. Hal mar aan tusaanoo gacan qaada waa ikaay. Ani wiilash waa tahay qofkaas ahayni wiilash yayniga baqnaadin ba'daas le toos uu kumitiga dhan baa kasoo dhigay. Bishaare bilaay baa hooyadii hoose taas awooda ku caay baliibe. Bishaare bilaay meesha usoo fadhiisaa xataa naagta warkeeda cadiyaa waa naagtaas banaankeeda taalo waa libaax banaanka jiifo maaragta waaye. Saas waa magaca ba'da ka heeya, saas waa qurxee. Qurux kuma gaartid, Allaha kaa cafiyo. Taas baa dii qurux ku gaartid dhaadi. Dadka dhan waa ka qurxoon, dadka dhan waa iga qurxoon yihiin, taasna iga qurxoonata maba aaminaani. Caadi ab isku toogaabe taas hadda iga qurxoonata dhihi. Haddii rabto waji cayilan filter indhaha nigla soo geliyo leef haddaa ku aragtay adi gacmaha waa waqtigii maamooyinku gaari jireen ku duqooya qori gacmaha lugna meesha ku mees alooyo kuweega. Alxamdulilah dhaabe kuwaana oo kubla-aanta alxamdulilah iska dheh. Aa umoodid geel camal kuwa u socaa aadanin waayo kuwa igu yaal adi anaa isku xishooda wallahi saanaa qasaa saacada saarka.
Beriga waa leysku baxaa, beriga waa leysku baxaa. Biyo iyo baadma iiga degaaye, reere anoo cayaarine. Nin walboo basiiradaada bannaanka keen. Buuraa goraa waa burura.
Boqorada Isteelka oo dhammaanihii dambe ku sugnayd magaalada Muqdisho ayaa weerar lagu qaaday, waxaana weerarkaasi ku qaaday gabadha loo yaqaano Ifraax Maafiyo oo maalin walba isku dhagan yihiin gabdhaha aadka u isticmaala barta TikTok. Ifraax Maafiyo waxaa jira gabdho aada u gardareysta raba inay kusoo caanbaxaan iyo waxaa jiro kuwa ay toos u abaarto Ifraax Maafiyo. Gabadha loo yaqaano Boqorada Isteelka ayaa ah gabarh shibana ah, laakiin waxay hoos ka wadato ilaa hadda lama yaqaano. Boqorada Isteelka ayaa sheeganaysa in laga xun yahay wiilka reer Hargeysa Heekal in ay gurustay. Waxaa la yaabi ama kaagle, Heekal muxuu haystaa, muxuuse yahay waxa lagu maseerayo? Arrintaasi ayaa noqotay arrin la yaab iyo ama kaag ah. Heekal oo ku sugnaa dalka Maleysiya ayaa isagana usoo cararay magaalada Muqdisho, haatan ku sugan yahay. Wuxuu rabaa in uu magaalada Hargeysa ku celiyo Boqorada Isteelka. Fadlan muuqaalka laygaray, siina sheergaray. Barnaamijya halkani aan kusoo gudbinayno waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Muuqaal laga soo duubay Boqorada Isteelka iyo Maafiyo oo dagaal ku qaaday guriga ay degan tahay Boqorada Isteelka. Boqorada Isteelka ayadoo banaanka usoo bixin ayaa waxay adeegsatay niman ayada ee asxaab yihiin ayayna u adeegsatay Maafiyo. Maafiya ayaa dad badan markay yimaadeen ayaa meesha iskaaga soo carartay, waxaana jira laba dagaal ee qaaday Ifraax Maafiyo. Gabar kale la yiraahdo Fatuush ayay weerar ku qaaday Ifraax Maafiyo, sidan oo kale ayaana ayadana loo soo bursaday Ifraax Maafiyo. Ifraax Maafiyo keliya hal gabar iskama celin karta miya? Waa arrin la yaab iyo ama kaa kale. Waxay la dagaashay gabdho aada u tiro badan. Ifraax Maafiyo meel ayayna iska saartay. Hadda waxay noqotay sunta ka cabsiisa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jiro gabdho kale oo ayadana gardareysanayaan Ifraax Maafiyo, soo caanaya ama soo aflagaadeynaya. Keliya gabdhahaasi waxay rabaan inay kusoo caanbaxaan Ifraax Maafiyo. Ifraax Maafiyo ayaana fahansan in ay gabdhahaasi aada u rabaan inay kusoo caanbaxaan. Ilaa hadda lama arkin Ifraax Maafiyo gabdho ee dulmisay, laakiin waxaa keliya u jeednaa gabdho ayada gardareysanaya, soo aflagaadeynaya, xitaa weerar kusoo qaadaya Ifraax Maafiyo markii ay u jawaab waasay gabdhahaasi. Heekal oo ku sugnaa dalka Maleysiya markii uu maqlay in weerar lagu soo qaaday xaaskiisa Boqorada Isteelka oo dhammaanihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Muqdisho. Heekal oo ku sugnaa magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya ayaa usoo cararay magaalada Muqdisho. Kadib wuxuu rabaa in uu magaalada Hargeysa ee dib ugu laabtaan Boqorada Isteelka iyo Heekal. Heekal ayaa Boqorada Isteelka ka tagay, dalxiis uu u aaday dalka Maleysiya. Arrintaasi ayaa qabsatay social media. Dad badan ayaa yidhaahdeen Heekal iyo Boqorada Isteelka way ay kala tageen, wuxuuna u tagay gabar kale oo loo yaqaano Xafsa Sona oo ku sugneyd dalka Maleysiya. Xafsa Sona markay maqashay arrintaasi, iyadoo reerka dadow dumaneynin ayay iskaga carartay dalka Maleysiya, waxayna aaday dalka Kenya.
Aaladda TikToka ayaa iska noqday dagaal socdo. Waxaad arkaysaa gabar gabar kale ku dhagan, nin nin kale ku dhagan. Xigmad kale ma taalo TikToka ama taalanti ay ku joogaan. Keliya waxaa lagu joogaa TikToka giftiyo la tuugsado iyo hebel hebel la caayo, ama haddii kale TikToka ishugu soconaya ama kala kacayo laguma arkayo. Waxaad arkaysaa gabar dhehayso sun ayaa cabaya, adduunkani waa aan nacay. Qof dhahaya sun ayaa cabaya, adduunkani waa nacay, waan isdilayaa dhaha, ilaa aad lama sheegin. Keliya waxaa laga warsugaa hebel woo dhintay, go-aankaasi ayaa la qaataa. Laakiin qof isdilayo oo sii xayeysiinayo dilkiisa waa arrin ku cusub dhaqanka Soomaalnimo. Fadlan muuqaalka leegaraysiina, sheergaray barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Muuqaalka leegaraysiina, sheergaray barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Anako adeer habar gidira, maxay ahayd naagaha xun oo meelaha kasoo qaylinaya wada barbararana oo maxay ahayd bog baawarka ay qashinka iska buuxiyeen oo Garowe kasoo qaylinaya. Adeer Muqdisho iskeena haddaa rabtin, Garowadiina idinku imaana. Anigu sida loo gardaroodan weliba aqaana. Galmudug iyo halkaa u socda, halkaa inta ka wareega idiin imaana. Haddaa maafi afka kala bixiyo rabbul kacba waa idin soo raadsanaa, magaaladiina idinku imaana. Nacalaa qashinkaa tiin ku yaalay midgay oo midku dhalay adinkoo. Midda kaleeto waxaa hadlayniin Ilaahay idinka dhigay Ciise Dulmane iyo Cumar Maxamuud oo ciilan calaa waaridkiin ku yaalay. Waraa dadka ka fariista, midgay oo midguu dhalan, guruf gaarufka bustug dhiq meeshaan lama qaybinayo. Naag halyaayadaha joogta maafiyo adeer waa la ogyahay. Hadday run sheegayaan, inta bannaan la geeyo adeer, beerta Banaadir la geeyo oo laysku balamiyo oo kaamirad la shido adeer, dhulka lagu jiilaa naagta xun ee qudunqootaha.
Naa maxaa la caytan dadka saa ugu caaysan ma iska celisaan?
Naagtii dagaal diyaar u ah noo timaado.
Dee maya. Haddaa Haddaan Ciise Dulmalayo Cumar Xaaweesa, naagta waa la dilay, ma adkaysataan dee?
Maxaa laga maxaa ka hadlaya?
Naagta naag baa Puntland naga soo tagtee.
Suuxday, waa suuxday. Naagta suuxday wax dishay.
Dagaalku waa dhamaaday, qabiil iyo cay maxaa ku falasaa dagaalku? Qabiil iyo cay maxaa ku falaysaan?
Fiiri boqoraday, boqoraday, naagta way suuxday, naagta soo aad way suuxday. Dad suuxsuuxaya waxaa usoo dirsateen awal. Qof nool waxaa usoo dirsan weyseen walaale, waad ceebeyseen.
Yaa suuxsuuxayay?
Naagta dhanoo dagaalka maal hal video ma fiirsanin.
Tee suuxaysa ii sheegtee?
Naagta Fatuush la leeyahay.
Qabta Garowe kasoo dirateen.
Waxbay soo garaacda, laakiin waxaan ii sheegaa dagaal haddaa aragtaa banaanka qabiil cay waa la iska daayo.
Ay, soo garaacday, Waa Waa suuxday, way suuxday raacday, way suuxday.
Wax suuxay meesha ma
Walaahi waa dhacay, walaahi waa ka naca, walaahi anoo meel dheer ka imidaan naag u suuxa dhibaatadaasay leedahay.
Waa la xifaaltamaa, laakiin cayda iyo qabiilada la iska daayo, ma garateen?
Xifaaqankay kamid tahay.
Qabiilka idinkaa bilaabo Soomaaliya. Qabiil ayada idinkaa bilaabay.
Ayada qabaalada Dadka guryaha ku xiraaya adeer, maxay ahayd bilaabay oo qolalka inta soo xirtaan awadii markii la kala seexday caytamaya, ma fahantay?